Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah. Waa darsigeennii 18aad. Wuxuu sheekhu ka bilaabayaa raximah llahu raxmatan waasica: waalkhulfu fi mubtadicin ma kufira, qiila yuraddu mutlaqan wastunkira, waqiila bal ida istaxalla alkadiba nusrata madhabin lahu wanusiba lishaaficiyi id yaquulu aqbaluu min gayri khataabiyatin ma naqaluu, walakharuuna wara'aahu alacdala raduu ducaatahum faqad wanaqala fiihi ibnu Xibbaan itifaaqan warawow can ahli bidcin fi saxiixi maa dacow. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu, sidaa wada arkaysaan, xukmu riwaayati almubtadic. Wuxuu uhi: waalkhulfu khilaaf ayaa fii mubtadicin, mubtadic arrinkiisa la isku khilaafay, mubtadicaasoo maa kufira aan la takfiirinin oon la gaalaysiinin. Alifkuna waa alifu itlaaq. Qiila waxaa la yidhi yuraddu, waa la celinayaa riwaayadiisa mutlaqa guud ahaanba, wastunkira, waana la diiday maquulada. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi bal ida staxalla, bal turaddu, waa la celinaya, ida staxalla hadduu xalaashado alkadiba nusratan, nusrata madhabin lah, ay nusratan limadhabin lah, isagoo ugu nusraynaya madhabkiisa iyo dariiqadiisa. Wa nusiba, waxaa loo nisbeeyey qowlka, alifkuna waa alifu itlaaqe, lishaaficiyi baa loo nisbeeyey, idmar baa loo nisbeeyey, yaquulu uu leeyay: aqbalu, waan aqbalaya, min gayri khataabiyatin, ay min jamiici alfiraqi gayri alkhataabiya, dhammaan firaqoo dhan baan ka aqbalayaa aan khataabiyada ahayn, maa naqaluu, waxay soo guuriyaan baan ka aqbalayaa. Walakharuuna, culimmada badankooda xadiiskuna, wara'aahu wuxuu u arkay Ibnu Salaax alacdala, qowlka ugu cadaaladda badan ee ugu toosan buu u arkaye, raduu waxay radiyeen ducaatahum faqad, ducaadda keliya ayuunbay celiyeen. Wa naqala, waa naqliyey, itifaaqan, itifaaq waxaa soo naqliyey fiihi, fii hada alqowli, Ibnu Xibbaana baa soo naqliyey. Wa rawow, waxay wariyeen, can ahli bidcin, ahlu bidc bay ku wariyeen, maa dacaw, aan ku baaqin bidcadooda, fi saxiixi, kutubta saxiixa ana rag ahlu bidaca oo aan bidcadooda ku baaqaynin ayaa laga wariyey. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa xukmu riwaayati almubtadic. Wuxuu ka hadlayaa waxa weeye qof ahlu bidac ah, ama ha noqoto bidac ictiqaadiya ama bidac camaliya, laakiin waxay u badan tahay iminka halkan bidac ictiqaadiya. Qof ahlu bidaca oo haddana mustaqiimulxadiid ah, xadiiskiisu toosan yahay, bidcadiisuna aanay gaalnimo gaadhsiisnayn. Labadaas shardi waa daruuri, waayo hadduu marka horeba aanu mustaqiimulxadiis ahayn oo beenaalaye ama uu yahay muttahamu fii xifdihi, soo isagoo ahlu sunnaha caqiidadiisoo toosantay lama celinay. Hadduu marka hore isagoo caqiidadii xun tahay dhaqan xumana ku darsado, horraanba way naga reeban yahay. Haddii bidcadiisu mukafiro tahayna iyana waa inaga reeban yahay. Qofkaan labadaa midna ahayn ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: waalkhulfu, khilaaf ayay culimmadu isku khilaafeen, fii mubtadicin maa kufira, aan lagu tagfiirin, fii bidcatihi. Qowlka koowaad buu soo qaatay, wuxuu yidhi: qiila yuraddu mutlaqa. Mutlaqan wuxuu uga jeedaa hadduu daaci yahay bidcadiisa ku baaqaya iyo haddaanu daacin ahayn, hadduu yahay mid muta'awila iyo haddaanu ahayn, laba gooraba waa la celinayaa. Alimaam Maalik baa laga naqliyey iyo Imaam Axmed. Aamidina wuxuu ka soo naqliyey akhariintu ka soo naqliyey. Ibnu Xaajibna arrinkaa waxa uu ka dhigay wuu jasmiyeyba, laakiin Ibnu Salaax baa aad u naqdiyo. Wuxuu yidhi arrintani waxay ka fog tahay qowlkani saniica muxadisiinta fii jamiici kutubihim, kutubta saxaaxda iyo masaaniidda iyo usuusha mubtadica halkaa ka taagan. Markaa qowlkan nimanka musanifiinta ee muxadisiintu may qaadan, ficil ahaan mamay qaadan, waayo hadday ficil ahaan u qaadan lahayn maxaa dhici la inaan kutubtooda laga helin nin ahlu bidaca. Wa qiila, waa qowlka labaadee, wuxuu yidhi: laa yuraddu mutlaqan, la celin maaye, bal waxaa la celinayaa ida staxalla alkadiba fi riwaayati aw ishahaada, hadduu markhaatiga iyo riwaayada beenta ka xalaashado, weliba gaar ahaan nusrata madhabin lah, madhabkiisa iyo dariiqadiisa ugu nusraynayo, waa la celinayaa.
Qowlkaana waxaa loo nisbeeya alimaamu Shaafici raximahu llahu raxmata waasica. Wa nusiba, waxaa loo nisbeeyey lishaaficiyi id yaquul, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: aqbalu, waan aqbalaya, shahaadata ahli alahwaa ila alkhadaabiyata min alraafida, liannahum yarawna ashahaadata bizuuri limuwaafiqiihim. Nimankaas waxay aaminsan yihiin qofka isku madhabka tihiin in been loogu markhaati furo, madhabkoodana in been loogu markhaati furay aaminsan yihiin. Aqbalu min hayri khadaabiyati maa naqaluu. Sidaa awgeed Imaam Shaafici hadalkaana waa yidhi, ficil ahaanna waa u fuliyey. Marbaa waxaa lagu yidhi: maxaad uga warinaysaa Ibraahim ibni Abi Yaxya Albasri, waa nin qadariye? Markaasuu yidhi: laan yakhara Ibraahiimu min asamaa axabu ilayhi min an yakdib. Ninkaasi caqiidadu ha xumaatee, inuu samada ka soo dhacaa uga sahlan inuu been sheego. Markuu ninkaa Ibraahim ibni Abi Yaxya ka sheekaynay, wuxuu odhan jiray: xadaanii athiqatu fii xadiidihi almuttahamu fii diinihi. Ninkii xadiiskiisuna wanaagsanaa, diintiisuna xumayd baa caqiidadiisu ayaa saa igu yidhi, buu odhan jiray. Marka isagu uu kala qaado, wuxuu leeyahay qofka hadduu beenta xalaashanayo, madhabkiisa ku xoojinayana, dee waa laga aaminka baxayaa, iyaan laga warinin. Hadduu beenta iska ilaalinayana, caqiidadiisa waxba nagama geline, ha laga qaato. Warkiisuna waa war xoog badan, waar sahlan maaha. Walakharuuna, culimmada badankooduna, wara'aahu Ibnu Salaax wuxuu u arkay alacdalaka ugu cadaaladda badan ee ugu xooga badane, raduu waxay celiyeen ducaatahum faqad, ducaadoo keliya celiyeen. Waana madhab lkathiir aw alakhar bay yidhaahdeen. Wa naqala, wuu naqliyey, fiihi qowlkan waxaa ku soo naqliyey Ibnu Xibbaana itifaaqan, itifaaq buu soo naqliyey, oo wuxuu idhi ninka daaciga ah ee madhabkiisa ku baaqaya ayuunbaa la radiyeeyaa, ama inta kale waa la qaadanaya. Itifaaqa laakiin Ibnu Xajar Alcasqalaani aad buu u diiday, waayo wuxuu leeyahay dee waxyaalahan soo socdaa itifaaqa diidaya. Waxaa soo socdaa waxa weeye rag ducaada ayaa sida Cimraan ibnu Xitaan oo kale ayuu saxiixaynku warinayaan. Warawoy way wariyeen Bukhaari iyo Muslim can jamaacati min ahli bidcin, jamaaca ahlu bidaca fi saxiixi bay ku wariyeen, iyagoo ixtijaajiyo istishhaadaya, maa dacow, laakiin aan ku baaqin. Qowlkaa laftiisa Imaam Axmedna waa laga warinaya. Marka Imaam Axmed waxay muuqanaysaa inuu laba qowl leeyahy: qowlkii hore toos u celinayey iyo qowlka kala qaadaya, oo inankiisa Cabdullaahi ibni Axmed ayaa wuxuu ku yidhi, aabbihii buu weydiinaya: limaada tarwi can Abi Mucaawiyata Adariir? Maxaad uga warisay Abi Mucaawiyata Adariir walam tarwi can Nashaabata ibni Suwaar? Ileen kaa horena waa murji, ka dambana waa qadari. Wuxuu idhi: lianna Nashaabata kaana yadcuu ilaa bidcatih. Nashaaba waxaan uga warin waayey bidcadiisuu ku baaqi jiray, kan kalena kuma baaqi jirin. Qowlkaasi waxaa xoojinaya Ibnu Daqiiq Alciid, wuxuu ka soo rarayaa Aljuusajani, Shaykhu Nasaa'i isna waa ka soo raraya. Waa qowl xoog badan. Bal wuxuu leeyahay Sakhaawi Fatxulmuqiiska, wuxuu leeyahay saxiixaynka haddaad aragto rag badan baa laga warinaya. Maalan ragga tashayuca lagu tilmaamay Cabdirasaaq ibnu Humaam Asancaani, sheekhii weynaa musanafka lahaa, Camar ibnu Dinaar, saxaaxdana waa laga wariyaa, tashayucna waa lagu sheegay. Horena waxaynu u sheegnay haddii lagu idhaa kaana yatashayac iyo haddii lagu idhaahdo kaana raafidiyan way kala duwan tahay. Rawaafidda waxba lagama aqbali jirin. Tashayucu waxa weeye tafdiilu Caliyin calaa Cuthmaan. Haddaad Cuthmaan Cali horraysiiso ood Cuthmaan ka horraysiiso, hada huwa tashayuc alyasiir ya. Laakiin haddaad khilaafada wax ka sheegto, tidhahdo khilaafada waxa lahaa Cali, ama shaykhaynka uu caayo ya, marka waa raafidi. Rafdiguna waa ka adigaya tashayuca. Qoladaa waa laga wariyey. Qolo khawaarij ah, Cikrama mowla Ibnu Cabaas oo shalayta aynu ka hadlaynay, waxaa la tilmaamaa kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, haddana waxaa laga warinaya saxiixa laga warinaya. Abi Xasaan Alacraj, ninka la yidhahdo Ziyaad ibnu Lxusayn, raggaasina ra'yu alkhawaarij bay arkayeen, saxaaxdana waa laga warinaya. Qadariyada rag waaweyn, Saciid ibni Abi Curuba oo halkaa ka taagan saxiixaynka, iyo Salaam ibn Miskiin, iyo Cabdillahi ibni Abi Nujeex Almaki, iyo Cabdilwaaris ibnu Saciid, iyo Hishaam Addustuwaayi, raggaa waaweynaa qadariyay ahaayeen.
Waana laga warinaya. Irjaaga, Calqamata ibnu Marsad, Camr ibnu Mura, Abu Mucaawiyat Adariir, Miscar ibnu Kidaam iyo wax rag badan oo kaleo aan la koobi karayn. Marka dariiqada saxdii waxa weeye in la yidhaahdo hadduu daaciye yahay ilaa bidcatii ku baaqayana waa laga tegaya, ya haddaanu daaci ahayna waa laga warinaya haddii uu toosan yahay. Waxaa laynagu naqdiyi karaa Bukhaari wuxuu ka wariyey Cimraan ibnu Xitaan Asaduusi oo ammaanaya dilkii Cali: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcirshi sultaana. Marka culimmadu waxay leeyihiin ammaanta uu ammaanaya madhabkiisa iyo dacwadda uu ku baaqaya way kala duwan yihin. Qofku madhabkiisa haddaanu ammaanayn u jeclayn dee mabuu qaateen, laakiin dacwadda laga hadlaya maaha inuu ammaano ee waa maxay? Waa inuu dadka ugu yeedho oo dee u istaago oo ku qanciyo oo u saciyo, wakhti ku bixiyo. Laakiin nin iska ammaanay wixiisa ammaanay, dee haddaanu xaggiisa ka ammaanayn mabuu qaateen. Marka waa masale hadal badan, laakiin marka la eego saniica a'immada marka la eego, sidaasaa ugu wacan in la yidhaah kuwa ducaadda ah. Weliba Ibnu Xajar shardi kale uu kusii daraa, shardi kaleo muhiimu kusii daraa: inaanu daaci ahayn kow, xadiiskana inaanu madhabkiisa u khidmaynayn. Oo haddii nin tashayuc lagu yaqaanay xadiis fii fadaa'ili Caliyin uu soo wariyo, muxuu noqonayaa? Mutaham fii riwaayatihi, soo ma? Marka waa in markaasoo kale hoos loo dhigaa, la yidhaahdo madhabkiisa wuu nusraynayaa, waxaa dhici karta inuu sahashado. Waayahay. Walilxumaydiyi walimaami Axmeda biana man likadibin tacamada ay fi lxadiisi lam nacud naqbaluhu wain yatub wasayrafiyu miluhu waatlaqa alkidba wazaada ana man ducifa naqlan lam yaqwa bacda an walaysa kashaahidi wasamcaani abulmudafiri yaraa fi ljaani bikadibin fi khabarin isqaata ma lahu min alxadiisi qad taqadama. Halkana wuxuu sheekhu kaga hadlayaa towbat lkaadib fi lxadiid, ninkii xadiiska ku been sheegay xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, towba ma leeyi? Walilxumaydiyi, Abi Bakrin Alxumaydi, Cabdillahi bni Zubayr, shaykhu lbukhaari, waxa uu leeyahy iyo walimaami Axmeda waxa uu leeyahay bianna man ciddii likadibin been tacamada u kasa, ay fi lxadiisi, xadiiska nebiga been ugu kasaa, lam nacud u laaban mayno naqbaluhu inaan aqballo mar labaad, wa in yatub, weligiiba ha toobad keeno. Wasayrafiyu ee Sayrafina, Abubakr Sayrafi, miluhu ayaa isna uu hadalkaasoo kale u jeediyey, oo weliba isagu waa atlaqa alkidba. Muxuu kaga duwan yahy? Beenta wuu idlaaqay, xadiiskumuu daynina, wuxuu yidhi been oo dhan. Ninkii been lagu yaqaanay, walow xataa dadka markuu u xadiisayna Allaha ka yeele, kol haddii been lagu yaqaanay wuu ka laabto, wuu toobad keenay, dhegaysan mayno. Wazaada, waxaa kaluu ku sii daray Abubakr Sayrafi anna man cid alle ciddii ducifa la daciifiyo naqlan, xagga naqliga xadiiska lagu daciifiyo, lam yaqwa ma xoogaysanayo bacda an, ay bacda an xukima bidacfi, intii la daciifiyey kabacdi dib u xoogaysan maayo. Walaysa ma aha raawigu ka shaahidi, shaahidkoo kale maaha. Shaahidku wuu xoogaysan karaa, oo ninkii awal been lagu yaqaanay ee xaakimku celin jiray hadduu hagaago oo ahlu khayr noqdo, dib baa looga dhegaysanaya markhaatigii. Wasamcaaniyu, Abulmudafir Asamcaani, yaraa isna wuxuu arkaa filjaanii, ninka meel ka dhacay, bikadibin fii khabarin, hal xadiis ninka been ku dhacay, isqaada maa lahu min alxadiisi qad taqadama, isqaada maa shay in la tuuro lahu uu leeyahay oo min alxadiisi, xadiiska nebiga ah, qad taqadama oo horreeyey buu isna halkaa maray. Halkan waxaa laga hadlayaa nin xadiiska nebiga been ku sheegay oo ay ku caddaatay. Sidee ugu caddaan kartaa? Waxay ugu caddaan kartaa inuu qirto, waxay ugu caddaan kartaa inuu waxyaalo aan suurtogelin sheego. Nin dhintay buu ka warinayaa oo isagu geeridiisa kadib uu dhashay ama uu ahaa ilmo yaroo mujo ah. Waxyaalo noocaasa haddii lagu ogaado, maxaa la yeelayaa? Towbat lkaadibi fi lxadiid. Alimaam Alxumaydi, Abu Bakr Cabdillahi bni Zubayr Alxumaydi, shaykhu lbukhaari wa qariinu limaam Shaafici, Imaam Shaafici qariinkiisii buu ahaa, raggii lalodka ahaa Ababakrin Alxumaydi iyo alimaam Axmed oo wada garanaysaani, waxay leeyihin ninka xadiiska nebiga been ka sheega.
Dib oo dabadeesa waa ka aaminka baxaynaa. Hal maalin hadduu xadiis been ka sheegay, weligiiba muu toobad keeno, toobaddiisa isagaa u taallaa. Ilaahay toobadda waa aqbalaa, wax ka weyn buu Ilaahay toobad ka aqbalaayo, gaalnimadii oo ka weyneed baa la aqbalaa, soo ma? Laakiin xadiis nebi weeyaanoo axkaam baa ku dareeraysa, ummad bay diinu noqonaysaa. Sidaa ogeed arrinkaa haddaynu sahashanno, waxaa dhici karta inuu ina khidaaco oo ina khiyaano oo intii sukan sallaxo sukan hagaajiyo, dhowr arrimood dhuuca inoo geliyo oo inaguna diin ka dhiganno, waxna ku xalaalayno, waxna ku xaaraantinimayno, dhiig ku bannaysanno, furuuj ku bannaysanno. Marka ninkaa iyadoo diinta la ilaalinayo dib oo dambaysa hansa looga qaadi maayo. Laakiin shardigu waa maxay? Kidba mutacamada, ma aha alkidba almukhta'u fiiha. Haddii ninka khada ka dhaco, dee cidina khada kama fayoobo oo Ilahay baaba inaga dulqaaday, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wakhtana. Marka haddii uu tacamudo, shardi fiican bay ku xidheen, bianna min likadibin tacamada ay fi lxadiisi lam nacud naqbalu. Iyagu laba qayd bay ku xidheen, labadooda qayd baanad moodaa inay xoog badan yihiinoo. Horta kow waa inaanay been mutlaqa ahaynoo suuqa iyo saxaafadda iyo makhaayadaha laga sheegaye xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalamu aleyh. Kow waa inay tahay kidba mutacamada, ogaan iyo ulakac. Qowlkoodaasaana la moodaa in loo badan yahay. Laakiin Abibakr Asayrafi, shaarixu risaala, kitaabka risaaladii alimaam Shaafici buu sharxay, wa axadu asxaabi alwujuuh fi lmadhab, waa imaam weyn, isagoo wuu idlaaqay qowlkoodiina wuu ku raacay, weliba uu ka sii baday. Wuxu uhi may, xadiis keliya maahee, been oo dhan. Ninkaynu ku aragnay isagoo suuqa been ka sheegaya, dee ka aamin noqon mayno xadiiskiina inuu been inoo sheego. Hadalkiisuna wuxuu ahaa: kullu man asqadnaa khabarahu min ahli naqli bikadibin wajadnaahu calayhi lam nacud liqabuulihi bitowbatin tadhar. Marka wuxuu leeyahay naadimku, min ahli naqlida uu yidhi ya ayaa waxay inoo diidaysaa inaynu qowl saddexaad ka dhigno, qowl labaad ka dhigno. Culimmadii horun buu la mid yahay, waayo min ahli naqli buu yidhi, ragga wax soo wariya. Marka ragga wax soo wariya dee xadiis bay warinayaan. Hadalkaa hadal u egna waxa iska leh alimaam Abu Maxamed Cali bni Xasm Aldaahiri, kitaabka Muxallaha. Ninka mar lagu ogaada buu leeyahay been uu xadiiska nebiga ka sheegay, dib oo dambaysa ninka wax uga dhegaystaayey Ilaahayna waa khiyaamay, diinta Ilahayna meel buu kaga dhacay. Waana sa ugu fiican, waayo waxaan waa diin, dad ba caqiide ka dhiganaya, xalaal iyo xaaraan baa lagu xukumaya. In la ixtiyaado, aad laysu ilaaliyaa, aad bay daruuri u tahay. Wazaada, wuxuu ku daray Sayrafi qodob labaad, anna man ducifa, qofka la daciifiyo, naqlan, xagga naqliga iyo xadiiska, oo waa maxay? Ka wahmin wa qilati itqaan, haddii wahmi iyo qafle iyo wax lagu arko, lam yaqwa, ma xoogaysanayo, ama lam yuqawa, saasaana fiican. Muxuu idiin qoray idinka? Muxuu idiin dabdiyey? Ya-da soo mu damaynin. Lam yuqawa, lama quweynaayo, bacda an ay xukima bidacfi, intaa kale uu jaray, intii la xukumay dacfigiisa kadib lama quweynayo. Hadduu xataa taxarigii iyo itqaankii iyo toosnaantii u soo laabto, dib oo dee soo quweysman maayo. Laakiin qowlkaa dambe alimaam Dahabi wuu towjiihiyey, wuxuu leeyahy ninka ku dhintay isagoo daciifa weeyi. Macnaha hadduu isagoo daciifa saa ku dhintay, dee miyuu soo noolaanaya? Ya miyuu dib u soo hagaagaya? Waa maya. Amaa ninka nool ee dib u soo xifdihi kara axaadiistiisii, ee kutubtiisii dib u hagaajisan kara, ee wixii qaladee ku jira sixi kara, dee wuu soo xoogoobi karaa. Maahee waa waxyaalaha looga jeedaba ila maxaan ku daciifinay? Cinaayada xadiiska uu ilaalinayaa yar. Hadduu ilaaladii wanaajiyo oo si fiican axaadiistiisa usoo dabdiyo, wax lagu qabsadaayo beri baad saa ahaan jirtay lagu qabsan maayo. Walaysa dalika ka shaahid, markhaatiga la mid maaha. Saasuu isagu sheekhu leeyahy. Wuxuu leeyahy markhaatigu haddii mar uu xumaan jiray oo uu toobad keeno, waa la aqbalaya. Attaa'ibu min andembi kaman laa demba lahu. Berigii hore waxaa lagu celinaya dembi hebel baad samaysaa. Hadduu soo wanaagsanaado waa la aqbalayaa. Maxay ku kala duwanaadeen? Sida uu leeyahy Abubakr Sayrafi, shaahidku waa qadiyo shakhsiya Oo qadiyaddaa shakhsiga hadday xumaatay haddaanay xumaanba, in yar bay taabanaysaa, dad kooban bay taabanaysaa. Laakiin xadiiska iyo riwaayadu ummadda islaamka ilaa aakhiri zamaan ayay taabanaysaa. Laba shay oo isku xoogana ma aha. Laakiin culimmada badankoodu waxay u badan yihiin sidaa shahaadadoo kale hadduu wixiisa soo itqaaniyo oo hagaajiyo oo xifdiga dabdiyo oo qoraalkiisa hagaajiyo, inaan wax lagu dacniyaa aanay jirin. Wasamcaaniyu Abulmudafir Asamcaani, imaamkii weynaaye shaaficiyada ahaa ee kitaabka lahaa usuulka ah, yaraa wuxuu arkayaa filjaani bikadibin, ninka jaani bikadibin fii khabarin, hal xadiis ninka jaaniga ahee waxyeello sameeyey, bikadibin weliba been, fii khabarin, isqaada in la tuuro maa lahu waxa uu leeyahay oo min alxadiisi xadiis qad taqadama wixii horreeyey. Hadalladii culimmadu bay ku dhowdahaye. Abulmudafar Isamcaani wuxuu leeyahay ninka hal xadiis been ku sheega aamin kama nihin axaadiistiisii horena inuu inoo qariyey midh iyo laba iyo saddex iyo wax la mid ah. Markaa si ixtiyaad u noqoto, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, si ay u noqoto wixiisoo dhan aynu meel iska dhigno. Maxaa yeelay waxani waa diin. Nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Beenta aniga layga sheegaa la mid maaha beenta cid kale laga sheegayo, dee waa tashriic. Walimaamu Samcaani Abulmudafir yaraa wuxuu arkaya filjaani ay fi raawi ljaani bikadibin, ninka jaaniga ee meelka dhac sameeyey, bikadibin been, fii khabarin, isqaada maa lahu min alxadiisi qad taqadama. Waxaa kaluu la mid yahay uun hadalkii Abubakr Asayrafi, ma kala foga. Laakiin alimaam Nawawi qowlka Abubakr Asayrafi iyo Abulmudafar Asamcaani wuu naqdiyey. Sharxu Muslimka wuxuu leeyahy: wma dakarahu haulaai ala'immatu daciifun mukhaalifu lilqawaacid, walmukhtaaru alqadcu bisixati towbatihi fi hada, ay fi lkadibi fi lxadiis, waqabuuli riwaayaatihi bacdaha, waqad ajmacuu cala sixati riwaayati man kana kaafiran faaslam. Sheekhu aad buu naqdiyey. Wuxuu leeyahy qawaacidda way khilaafsan tahay. Qofku hadduu soo hagaago, waxa weeyaan kii kufriga ka toobad keenay, kaafirka ya kufriga ma wax ka weyn baa jira. Laakiin culimmada kale ee ka dambeeyeyna Nawawi aad bay u naqdiyeen. Waxay idhahdeen faariq weyn baa jira. Kufrigu waa qadiya shakhsiya, kufrigu waa qadiya shakhsiya, tanna waa maxay? Waa qadiya tashriiciya, waa qadiya tashriicoo diin iyo xalaal iyo xaaraan gelaysa. Midda kale, kufrigiisu ma waarayo, kufrigiisu maalintuu dhintaabuu la dhimanaya. Laakiin riwaayadan beentani way waaraysaa, inta kutubta gashaabay qarniya jiraysa. Marka qowlkaa hore ee a'immadani ku tegeen baad mooddaa inuu yahay ka u wanaagsan diinteenna iyo axaadiista nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qolo kale waxay leeyihiin ina zani idaa taaba laa yacuudu muxsanan. Waxay yidhahdeen waxaan soo helnay mithaal ya ninka mar sinaystay si kastuu u toobad keeno cafiif noqon maayo, qofka qadfana lama xadaynayo. Waayo dee shardi maxaa ahaa? Qofka qof mar qadfaa waa inuu cafiif yahay, muxsan yahay. Haddaanu cafiif ahay, inuu zaani yahay, dee waa la qadfi karaa, waayo isagaa isdhaawacay. Kana waa la mid, ninka xadiiska nebiga been ka sheega isagaa isdhaawacay, dib u kami maayo. Laakiin sheekada caadiga iyo xadiiska caadiga waa laga toobad keeni karaa. Waman rawaa can hiqatin fakadabah faqad tacaarada walaakin kadiba laa tuhbitanna biqowli shaykhihi faqad kadabahu alaakharu wardud ma jaxad, wain yaruddahu bilaa adkuru aw maa yaqtadii nisyaanahu faqad ra'aw alxukma lidaakiri cinda almucdami, waxukiya alisqaadu can bacdihimu, ka qisati shaahidi walyamiini id nasiyahu Suhaylun aladii ukhid canhu fakana bacdu can Rabiica can nafsihi yarwiihi lan yudiica, washaafici naha bna Cabdilxakami yarwi can ilxayi likhawfi tuhami. Waman rawaa, qofka wariya, can hiqatin, raawi hiqaa ka wariya, oo fakadabahu, sheekhii uu ka wariyey uu been ku xukumo, faqad tacaaradaa, labadii qowl way iscaarideen. Walaakin ha yeeshee kadibahu, beentiisa, laa tuhbitanna, ha sugin oo been ha u tiirinin, biqowli sheekhihi, adigoo qaadanaya qowlka sheekha, waayo faqad kadabahu alaakhar, ka kaleba been buu u nisbeeyey, ninba ninka kale ayuu been u nisbeeyey, labadoodii qowl way iska hor yimaadeen, waa inay isla dhacaan.
Wardud laakiin celi maa jaxada, xadiiska uu jaxdiyey celi. Wa in yaruddahu, hadduu ku radiyo bilaa adkuru, ma xasuusto, aw amase maa yaqtadii nisyaana, wax keensanaya ilow uu ilaabay, faqad ra'ow, waxay arkeen culimmada xadiisku, alxukma, in xukunka la siiyo lidaakiri, ka xasuusan, cinda almucdami, siday u badan yihiin culimmadu. Waxukiya, waxaa laga xikaayooday, alisqaadu can bacdihimu, qaarkood inay isqaadiyeen, oo ka qisati shaahidi walyamiini, id nasiyahu, waxa ilaabay Suhaylun baa ilaabay, alladii Suhaylkii ukhida canhu laga qaatay. Fa kaana bacdu, intaa kadib wuxuu ahaa, can Rabiicata yarwi can Rabiica, Rabiica ayuu ka warin jiray, can nafsihi, naftiisuu ka warin jiray, yarwiihi waa warinaya, lan yudiica, ma dayacayee, dib buu u wariyey. Washaafici, alimaamu Shaaficina, naha, wuxuu u diiday Ibnu Cabdilxakam yarwii inuu kaba wariyo can ilxayi, qof nool, likhawfi tuhami, isagoo leh tuhmada iskaga fogow. Halkan waxaynu u soo naqaanay inkaaru lasli lixadiisi alfarci, inkaaru lasli lixadiisi alfarci. Ciwaan kalena waa loo samayn jiray, yaa xasuusta ciwaan kaluu lahaa? Baabu man xadatha wa nasi. Baaraka Allah fiik. Labadaaba waa leeyihi. Inkaaru lasli, sheekhii baa inkiraya, lixadiisi alfarci. Sheekhuu beri baad kitaabkan ii marisay, waarismayna arage, xaggaad miyaad igu riyootay ya, ama xadiiskaasaad ii warisay kumaan warinin, iyo ma xasuusto ya. Labaduba waa diidda, soo maa? Laakiin way kala culus yihiin. Kebaa culus? Ya ma jiro, may dhicin, kuma arag, anuu xadiiskaygii maaha. Marka wuxuu leeyahy waman rawaa, ninka wariya, can hiqatin, nin hiqaa buu ka wariyey, oo fakadabahu, hiqadii baa takdiibiyey, faqad tacaarada, labadooda war midna wax ka soo qaad ma leh. Waayo waad iga warisay ee waan kaa wariyey oo warkaaga waxba kama jiraan, iyo igamaad warinoo warkaaga waxba kama jiraan, waa laba dacwo mutaqaabila, soo ma? Marka maxaa la samaynaya? Maxaa la samaynayaa? Labadii hadal way isla dhacayaan. Kan been ha ku xukumin ardayga, ha odhan waa beenaale, waayo isbedel sheekha wuxuu leeyahy sheekha waad qaldan tahaye, waa anigii kaa wariyey. Marka ninba ninkii kale muxuu ku xukumayaa? Inuu qaldan yahay, soo saa maa? Marka nina ninka kale laguma jaraaxayn karo, laakiin maxaa la samaynayaa? Xadiiskii ay isku haysteen wuu dhacayaa. Waa marka laakiin uu markee markuu si sariixoo cad u diido. Sariixa diidmadu waa noocee? Inuu yidhaahdo maa rawaytu haada, anugu kaamaan warin, maa xadastu bihi, kuma xadiisin, lam uxadidka bihi, laysa min xadiisi, xadiiskaygii maaha, kuma ismayna arag, anugu weligay kan maan warin. Hadduu sidaa u diido xadiiskii waa dhacayaa, waayo dee nina xujo dheeraada ma haysto. Walow uu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid yaan la tuurine murajaxaad ha la raadiyo, murajaxaad waana qowlka ugu fiican. Murajaxaad haddii la raadiyo, ama qowlka sheekhaa xoogaysan doona ama ka ardaygaa xoogaysan doona. Haddii laakiin la waayo murajaxaad, waa la tuuraya oo lagu khasban yahy in xadiiska faraha laga qaado. Waman rawaa, ninka wariya isagoo hiqa ah, can shaykhin hiqatin ka wariya, oo fakadabahu, uu diido, beeniyo, sariixan, si cad, kadaba calaya, been buu iga sheegay, faqad tacaarada, labadii waa iscaarideen sida labada bayino. Waayo sheekhiina wuxuu leeyahy ardaygu waa beenaalo, waxaan igamu dhegaysan. Ardaygina wuxuu leeyahy mee sheekha waan ka dhegaysto, uu qaldan yahay. Walaakin kadibahu, beenta raawiga, laa tusbitanna, ha sugin, biqowli sheekhihi. Ardaygii ha odhan waa beenaale, ninbuu ku been abuurtay, uu ku dhejiyey, ha odhanin. Waayo faqad kadabahu laakhar, ka kaleba isbadee sheekha been buu ku xukumay. Marka waa laba bayino oo istacaaruday. Laba bayino oo istacaarudayna maxay samayn jireen? Way isla dhici jireen. Wardud celi maa jaxada, xadiisku jaxdiyey. Waayo dee meeshii maxaa yaalla? Kadibu waaxidin laa bicaynihi ayaa yaalla. Kadibu waaxid laa bicaynihi, miduu baa been sheegaya laakiin ma cayina, ama sheekhaa qaldan ama ardaygaa qaldan, laakiin inooma kala cadda. Kol haddaan inoo kala caddin, maxaa la samaynaya? Saasaa lagu daynaya. Taasi waa marka uu si cad u diido. Waaye wa in yaruddahu, hadduu celiyo, bilaa adkuru, ma xasuusto, laa acrifu annii xadastuhu bihi, ma garanay inaan kuu xadiisay, aw naxwuhuma, iyo wixii la mida. Maxaa la mida? Laa acrifu annahu min xadiisi, laa atadakaru, laa atahabatu, ma hubo hadduu yidhaahdo, dee muu si adag u diidin.
Maa yaqtadii wax keensanaya nisyaanuhu inuu ilaabay. Faqad ra'ow waxay arkeen alxukma in loo xukumo lidaakiri minhumaa, labadood kii xasuustay, cinda almucdami. Haddii sheekhu xasuusanayo oo ardaygu ilowsan yahayna, sheekhaa la qaadanaya. Hadday ardaygu xasuusan yahay oo sheekhu ilowsan yahayna, hee, ardaygaa la qaadanaya. Waana qowlkii mucdamku ku tegeen fuqahada iyo mutakalimiinta, jamaacaad badan, Ibnu Salaax ka mid yahay. Waayo waxay leeyihin raawigaa muhbita, sheekhuna waa naafi, waalmuhbitu muqadamun cala annaafi, sidii caadiga ahayd. Wa xukiya waxaa laga xikaayooday alisqaadu in la tuuro marwigiiyo xadiiska can bacdihimu, culimmada qaarkood oo xanafiyada ka mid a. Warudda waa la celiyey, qowlkooda waa la celiyey. Maxaa lagu celiyey? Ka qisati xadiisi shaahidi walyamiin. Iyagu waxay idhahdeen xadiiskan shaahid walyamiin xanafiyadu ma qaadanayno, manay qaadanin. Maalikiyadana ma hubo, laakiin waxaa ku tegay xadiisulshaahid walyamiin alimaam Axmed iyo alimaam Shaafici. Xadiiskuna waa xadiiskii Ibnu Cabaas radia allahu tacala can Abi Hureyra aan idhaahdo ee ana nabiy sal slam qadaa bishaahidi walyamiin. Waa labada madhabay ku tegey. Haddii hal markhaati lasoo helo oo markhaatigii labaad la waayo, maxaa lagu kabaya? Waxaa lagu kabaya dhaar. Maxay ku naqdiyeen qolada xanafiyadu xadiiskan? Sheekhii laga wariyey oo ah Suhayl ibn Abi Saalix, Suhayl ibn Abi Saalix wuu ilaabay. Yaa ka wariyey? Rabiicata ibn Cabdiraxmaan Ara'yi. Marka hadhow muxuu odhan jiray berigii dambe? Arwi can Rabiicata annii xadatuhu bi hada alxadiisi can Abi Hurayra. Waxaan ka warinayaa Rabiica anaan anigu ugu xadiisay xadiiskan aan ka warinayo Abi Hurayra, nebigu inuu yidhi ana nabiya qadaa bishaahidi walyamiin, ana nabiya sal ly slam qadaa bilyamiini maca shaahid. Labada nooc buu ku yimaada: ana nabiya qadaa bishaahidi maca alyamiin, ama ana nabiya sal slam qadaa maca alyamiini bishaahid. Mana noqonayso matcan, waayo kol haddaanu sheekhu diidanayn oon odhanin weligay maan warin, dee soo maskaxda bini aadamka khawaano maaha oo daciif maaha, soo ma ilaabi karo? Waa ilaabi karaa. Labadana keebaa la qaadanaya? Koodii xasuustay. Isba mau diidina, waa kan dib uga warinaya ee le xadaanii Rabiicata cannii, Rabiica iga wariyey, anna isagii baan dib uga warinaya. Wa xukiya alisqaadu can bacdihimu. Bacdigaa la sheegayana waxa weeye waa bacdigee? Waa xanafiyada. Ka qisati shaahidi walyamiini id nasiya waxa ilaabay Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan alladii ukhida canhu laga qaatay can abiihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra. Fa kaana Suhayl wuxuu ahaa bacdu intaa ka bacdi can Rabiicata can nafsihi yarwiihi, Rabiicu ka warin jiray. Cabdicasiis Adaraawardi baa sheegaya, wuxuu leeyahy Suhayl cillaa ku dhacday xagga madaxa ah, cilla nabar baa gaadhay, deetna xasuus badan baa ka tagtayoo wax badan buu ilaabi jiray. Axaadiiskana muxuu ka mid ahaa? Axaadiistuu ilaabay. Alimaam Daara Qudni iyo Khadiib Albaqdaadina waa kuwii kitaabka ka qoray, kitaab ay u bixiyeen Man Xadatha wa Nasi. Washaaficiyu, Shaaficina nahaa waxa uu diiday Ibna Cabdilxakami yarwi inuu ka wariyo can ilxayi likhawfi tuhami. Kol haddii la istafirayo oo dadka maskaxdooda ay daciif tahay, Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilxakam, ardaygii Imaam Shaafici, ardaygii Imaam Malikna ahaa, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Cabdilxakam waa nin waa qadaayaadka qariibkaa wey. Sheekha Shaafici baa u sheekha, haddana Shaafici bay isku ardayiin, oo markuu Shaafici wax ka bartay buu dhaqaaqay, haddana Maalik buu u tegey. Maalikna maxaad soo marteen? Inuu Shaafici arday u yahay, waana sheekhiisii, haddana waa qariinkiisiioo waa ay siman yihiinoo isku sheekh bay leeyihin. Sheekhaasaa wuxuu ku yidhi: war waa tan la istafiraye, qof noolba waxa ka warinin, markuu dhinto uun ili dib kuu dafiri kari maayo. Taas waa la diiday, waayo axaadiis badan baa dee saa ku tegaysa. Miyaad hubtaa inuu kaa hor dhimanayo? Soo ma dhici karta aduga ka horrayso? Marka laakiin ixtiyaadan ubusaa u lahaa. Culimada qaarna way yar tartiibiyen, waxay idhahdeen xadiisku hadduu laba dariiq leeyeyna, haddii xataa lagugu diido waxba maaha, haddii laakiin dariiq keliya uu yahay oo kiina lagugu dafiro, halis baad gelaysaaye, ha ka warinin. Waman rawaa biujratin lam yaqbali Isxaaqu waraasi wabnu Xambali, wahuwa shabiihu ujrati alqur'aani yakhrimu min muru'ati alinsaani, laakin Abu Nucaymin alfadlu akhad.
Wagayruhu tarakhusan fain nabad shuqlan bihi lkasba ajis rifaaqa aftaa bihi sheekhu Abu Isxaaqa. Qodobka ugu dambeeyaynu kelaynaa wuxuu yahay akhdu lujrati bitaxdiid. Waman rawaa ninka wariya, waman rawaa ninka ku wariya xadiiska biujratin mushqaayad, lam yaqbal muu aqbalin warkiisa Isxaaqu, muu aqbalin waraasi wabnu Xambal. Wa huwa warkaasina wahwa dheh, wahwa shabiihu ujrati alqur'aani, qur'aanka in ujro lagu qaato ayuu shabahayaa. Yakhrimu waa dhaawacaa min muraa'ati alinsaani. Laakiin ha yeeshee Abuu Nucaym Alfadl bdukayn akhada waa ku qaatay iyo wakayruhu culimo kaleba tarakhusaa. Fa in nabad hadduu tuuro alkasba shaqadii hadduu tuuro shuqlan bihi, shuqlan bihi waxa weeye jumla muctarida, shuqlan bihi xadiiska isagoo ku mashquulsan hadduu shaqada faraha ka qaado, ajis u bannee inuu wax qaato irfaaqan, iyadoo la irfaaqinayo oo lagu ilaalinayo, ilaalin la ilaalinayo sheekhii. Aftaa bihi waxaa fadwooday asheekhu Abu Isxaaqan Ashiraazi. Halka waxay culimmadu ka hadlaan ninka sheekha ah ee xadiiska nebiga dhigaya hadduu idhaahdo dhallinyaroy, ardayay, ma dhigayo ilaad xoola intaa le keentaan, ka warrama. Haddaa laga hadli maayo sheekh inta loo dhigay ujuuro loo laabay, ka hadli mayno. Waa lagu ballamay bishii intaasaad keenaysaa, kitaabku markuu bilowday intaa weeye, markuu dhammaadana intaa weeye. Dariiqooyin badaa jiray. Haye, tii baa laga hadlaya. Culimmada ugu adagi Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaatim Araasi waxay leeyihin ninka ku qaata ha la jaraaxeeyo, waxna yaa laga qaadanin. Waa qof cilmigii yasay oo yaraystay, faraha ka qaado. Hadduu ku qaatana waxba yaan laga qaadanin, makhruumulmuru'a noqonaya. Culimo kale waxay leeyihin maya, halkii ha la mariyo ujrat alqur'aanoo ninka qur'aanka ogolaaday wax lagu qaataa, xadiiskuna dee waa la mid, waa labadii waxyi. Ninka diiday in qur'aanka lagu qaato qur'aankana, ta xadiiskana wuu diidaya. Laakiin meesha waxa yaalla xadiis nas ah. Kol hadduu nas yaallana aqwaalu culamaa ya la iltifaati maayo. Ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah, xadiis saxiixa oo ciwaan uu samaystay Bukhaari in lagu qaato qur'aanka ajar, tufidiisaa lagu qaadanaya oo baridiisaa lagu qaadanaya. Axaadiista Ubay ibnu Kacab uu nebigu ku leeyahay ninkaad ardayga wax ku dhigayay hadduu ul kuu soo hadiyeeyo, yaa ul naaraad qaadatay, waxay ka dhigeen arday aan waxba hayn oo la dhibayo, saasaa lagu ta'wiilinaya. Nimaan waxba hayn haddaad tidhahdo soo cayaar keen dhaloo oofo halkii carruurte yaa kaasaa nooc maa waa diintii ood adkaysay, kaas weeye. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wusca. Iyo adoon u baahnayn, haddiiba uu u baahan yahay waa loo ogolaaday. Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn wuxuu ku qaadan jiray wax ardayda kumay qabsanin, culimmadii la gireerhka ahayd ayaa hi waar waa sidee? Markaasuu yihi yaluumuunanii cala alakhdi wa fii beytii 13 nafsan wamaa fiihi rakiif. Waabay canaananayaan, 13 qof baa gurigay ku nool, xaba roodhiina ma dhex taallo, miyaanan ku khasbanayn inaan markaa idhaahdo keenkeena? Waxaa la mid a Cafaan ibnu Muslim, shaykhu Lbukhaari. Markaa ninka shaqada daayay ee shaqo tegi waaye, xadiiska shaqo ka dhigtay ee cilmiga nashrinaya, Abu Isxaaq Shiraasi wuxuu leeyahy weliba goorihii dambe dowladuhu ay diinta ka fogaadeen. Berigii hore dowladaha fangarayn jiray ee culimmada masaajidka ku ogaa baytulmaalkaa laga siin jiray, looma baahna in arday wax la weydiiyo. Berigii dambe isku mashquuleen inay siyaasadda eryadeen, dee laban bay soo istaagtay sheekhii inuu xamaal tago oo cilmigii dayacmo iyo inuu cilmigii wado oo dee wax qaato. Keebay noqotay marka? Inuu wax ku qaato, taasaa xoog badan. Fatwada Abi Isxaaq Shiraasi baana intii dambe la qaatay, ishkaalla ma leh. Waman rawaa ninka ku wariyay biujratin lam yaqbal muu aqbalin Isxaaqu waraasi Abu Xaatim Araasi wabnu Xambali, wa huwa shabiihu ujrati alqur'aani, yakhrimu waa dhaawaca min muraa'ati alinsaani. Laakiin Abu Fudayl, Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn saaxib alxilya akhada waa qaatay, wakayruhu iyo rag kaleba, Cafaan ibnu Muslim baa ka mid ah, tarakhusan iyagoo ruqsaysanaya. Fa in nabad hadduu tuuro shuqlan bihi isagoo ku mashquulsan alkasba shaqada hadduu iskaba daayo oo shaqadii tuuruu xadiiska ku mashquulo, ajiis u bannee irfaaqan liajli irfaaq, iyada oo lagu taageerayo, taageera ay u tahay. Aftaa bihi waxaa fadwooday asheekhu Abu Isxaaqa. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.
Nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.